Garawe, war Garawe kuumada sadkiisa maxaa diiday? Kow, war Garawe maxaa kuumada ka haya? War Majeerteen muxuu kuumada u dhibaataynayaa? War Majeerteen maxaa waxay qabaan ha sheegteen. Waxaan codsanaynaa wax hadday wax haddaa wax kuumada ka qabo ha sheegteen. Waxaan codsanaynaa arrintayna joojiyaan. Bahaldilka wiilka yarka intii silsiladda lagu xidhay lasoo sawirahayo ee mas-uuliyiin kor taagan yihiin, waxa weeye waxay samaynahayaan waxa weeye rag bini'aadamka, waxa weeye dadka bini'aadamka ah saal ilaa xadka lama gaadho. Xiil sokeeyaa meesha ku jira. Kuumade waxaan aragtay baa ku jira in ficil waxay samaynahayaanna wax kuumada leeg ma aha. Arrintaa nimanka waxaan ka codsanaynaa arrintayna joojiyaan. Haddii dadku ruuxu dembi galo, nidaamkii sharciga ahaa wixii hala mariyo, laakiin bahaldilkan kale iyo faquuqan iyo waxay samaynahayaan iyo aflagaadada arrin saxa ma aha.
Waxa weeye waa beeshaada waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa iyo maamulka Daarood aad sheegaysid. Waxaan rabaa markaa haddaba inaan hoos soo dhigo beesha mataqaanaa Kuumado xitaa aan kasoo dego, Absame xitaa aan kasoo dego, aan beesha Ogaadeenay guuxaysa ee 24-ka saac na soo wacaysay dhehaysa marba qof baa nalaga xidha oo dulban oo dulman, oday dhaqameed noo hadlana ma haysano. Oo maxaa ku dhacay Kuumado oo idil dadkii matalay oday dhaqameedkoodii? Maxaa ku dhacay Absame oday dhaqameedkoodii Garaad Kulmiye iyo ay ka midka yihiin? Iyo maxaa ku dhacay Ogaadeen oday dhaqameedkooda adiga aad ka mid tahay, oo aad arrimahan aad xal waaro ugu keeni wayda dadkiini uga hadli weydaa waqtigan xaadirka sanadkan keliya ta annaka Dhab TV ahaan ilaa maa tobaneeye dhalinyaro ah oo ku dhibtootay ayaan aragnay. Waxaa kuwii labadii ugu dambeysay ee wiigan iyo wiigii ka horreeyey ahaa waxay ahaayeen wiil mataqaanaa inta lagu dilay walaalkiis oo wiil Oromaa wiil Soomaa mataqaanaa Ogaadeena uu ku dilay meesha, ayaa kii Oromka ah baa la xiray, wuu u xidhnaa, mag buu u fadhiyey. Magtii isagoo laga sugayo ayaa la sii daayey. Magtiina dadku waxay ku eedeynayaan inay Oromada iyo lacagta ay siiyeen jaalka dadka shaqaynayay iyo maxkamadii intii la siin lahaa wiilkii magta lahaa. Markuu tegeyna wiilkii magta lahaa jeelka tagay yidhaahday ninkii xidhnaa maxaa loo sii daayana, isagii baa la garaaco ilaa hadda dhuudhuumalaysi ku jira. Kii kaleeta ee siliga lagu xirayna waad u jeeday, gabadhiina waad ka warhaysay, wiil kaleoo xabad lagu dhuftayna waad ka warhaysay, mid gacanta laga jaray wuu jiray, mid mataqaanaa beer lahaa oo beer ka shaqaynayey oo beertii lagu dhex dilayna wuu jiray, oday 80 jir ah oo xiniyaha looga istaagay oo kadibna Muuse Gumcadla isagana oo dhintayna wuu jiray. Waxyaabo badan, laakiin saasoo tahayna kuwa fal xun sameeyey oo beesha ka tirsan tahayna way jiraanoo giddigood ma aha dad dembi aanan lahayn. Laakiin kuwa hadda haddii khalad yar ay sameeyaan silig inta lagu xiro ayaa la haynaya oo ilaa iyo inta laga bixinayo lacagta lagu leeyahay qofkaas. Kuwa kaletana waa la sii daynaya isla markiiba. Bal isbarbar, maxaa beesha Kuumade ma gaal gaal dhalay baa iyaku markay joogaan Puntland?
Horta Hal kursi.
Oo Kuumade Puntland miyuu degaa?
Muxuu deg waaye? Kuwa kuraas kule kaga badan yihiin, kuwa kuraas kule bay kaga badan yihiin. Hadduusan degin xataa waa qoomiyadda intaa la eg. Waxa weeye meeshan waa meeshii golihii qabiilka Daarood weeye, waa xaruntu Daarood weeye, waa dhaxal awow weeye. Sabab uu kaga qaadi kara ma jirto dadka marka.
Hadduusan deginta ka soko, yaa dega qabiilka Kuumada? Qabiilkee ka dega Puntland?
Kumada waxaa degaa waxaa Baageri baa degta, waxa weeye Maxamed Subeer baa dega. Dee dadku moogtahay waxa weeye in badanoo hadda golayaasha qaar wax kule bay kaga badan yihiin haddii bulsho ahaan la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee meesha waa
Maxay haddaba dowladda maamulka iyo maxay uga mid noqon waayeen?
Waxa weeye horta waagii Cadde Muuse waxbaa jiray.
Laakiin sideedaba colaad waxay halkaa ka socota, maxaan ku dhahdaayey, nin kastoo madaxoo yimaada colaadu qabo oo aan garan waayo baa ka socota oo kuumada ku wajahan. Waxaa weeye meeshaasi kursigii kuumada uu ka maqan yahay, xuquuqdii kuumade ee dadka bulshada meesha Daarood ka mid ahayd way ka maqan tahay. Sababta uga maqan tahayna waxaa weeye, horta iyaga moogtahay qolyahan Hawiyaha waa dhowta kolkii dowladda Soomaaliya jabtay Daarood ku haya. Daarood yow yaqaana ma taqaana?
Yaqaanaan.
Qoyskaa yaroo Majeerteen bay Daarood u yaqaanaan. Ogow, cid kale Daarood ma yaqaanaan.
Majeerteen ma yar yahay? Majeerteen ma yar yahay?
Hadda markii kuumada loo eego, kuumada loo eego, waa qoys yar wey. Si kastaba ahaatee, waxa weeye meeshaasi dhaxalkii awowga kuumaduu ka qatan yahay. Dowladdaa jirtee Daarood kursigii kuumadu baa ka maqan. Sababtan waxa weeye colaad ay qabaan weeye.
Waa yahay, bal hal mar, Suldaan, waa maxay colaadan? Colaadan xalkee salka ku haysaa?
Colaadan dadka waxaa leeyahay qoora qardaba iskaba daayaane, waxoogaaga intii xorooda ee Soomaaliya qoyska ugu roon ee Daarood weeye. Daaroodka intiisa kalena way iska hosaman jireen, way iska ogolaayeen. Qola kuumada la yidhaahdo oo xeryahaas Ingiriis u kala ooday inay ku soo fakadaan oo xukun waa qola xukun jecele, xukunkaa ay wax ku waayaan unbay u yeelhayaaman anu is
Waaya, ma colaadda aan kala saarno. Colaaddu ma mid siyaasadeed ba mise waa mid dhaqan?
Aniga hadda mid siyaasadeed umaan dhaafin waaye.
Okay, dhaqankii odayaal dhaqameed baa tiina, dhaqankii oo mataqaanaa kuumade ma la fariistay dhaqanka Majeerteen?
Horta kuumada xooggiisu wuxuu degaa Etoobiya.
Haye.
Ama Kenya ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama Soomaaliya ha degeen, waa faracyo weeye. Dadka nin libaax labada dhegood haya haddee meel jeeskiisa reerkiisa oo jees yar ahoo xoogaa shaqana ka yeerayso toorba uma hayo. Waxaa weeye, si kastaba ahaatee, waa arrin u baahan. Anu intaan aqliyey dagaalun baa socday, mataqaanaa, oo kuumada dagaalun ku jira. Intaan u aqliyey 4 sano markaan jiray aniga, waxa weeye magaaladan degmadan ku dhashay habeenkii bannaanka yaan ka baryay, waa dagaal baa socday, ilaa haddana dagaal baa socda. Ba saas darteed waxaan odhan lahaa meeshaas colaadaa jirta kuumada iyo in reerka looga tago oo lagala hadlo waa waxa loo baahan yahay weeye. Inaan samaynan insha Allahu tacaala ka fursan mayso. Colaadii kuumade iyo dhibaatayntii kuumade bari bay ka socotaa.
Waayahay.
Arrinta hadday Hargeysa ka socoto iyo hadday Xamar ka socoto iyo gobollada dhexe hadday ka socoto iyo mataqaanaa Dhuusamareeb, wuxun baa dul qaadan kartaa. Midda aan dulqaadashada lahayn waxa weeye nin dadkiisii meeshii oo deegaankii awowgiis dhaxalkiisii ah oo kuwii xigtadu ahay ku habeenima ku dhibaateynayaan, oo weliba maamulkii uu qayb ka yahay, kolba maamulkii jira qaybta dhibaatada kuma ku dhaaskan yahay. Cabdullahi Yuusuf nin fiican oo waayo arag u ahaa, Ilaah u naxariisto, nin soo halgabayna wuu ahaa. Dadkii markay Tigraagu meesha qabsadeen, dadkii qaxay ee Boosaaso tegey ee qaxootiga meesha ku ahaa ee barakaca ku ahaa oo deegaankooda qaxooti lagaga dhigay yaa bambay lagu qarxiyey. Qolo Orome ahayd, qolo Orome bambay ku qarxeen buu yidhi. Kii Cabdirasaaq Xoojiseen baad ogey, Faroola ay xalliyaan dhibaatada inay daayaan. Sadkii Daarood ee meesha lagu qaybsadana sadkii kuumada inay meesha dhigaan, kuwa iman doona iyo kan joogaba. Waxaa weeye midda noogu daran, wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay, waryow taahis taahisaa lala yaabay, war ma ciil sokeeyaa ku hayaa yuu yidhi, yaa lagu yidhi, mise cidda hoosteeda laga hayaa? Ciddada markay hoosteeda ciddadu xanuunto way dikaan badan tahay jir kale. Hadda nimankaasaa noogu daran, ayadoo sidaa Soomaali u taallo oo Ilaahay saa u galay oo qabiil qabiil loo fadhiyo oo qabiil laisu dhibaateeyey, oo maanta waxay Soomaali iskugu iman laadahay, waxay Soomaali iskugu iman laadahay wax lee cudur Daarood la yidhaha qabtaa. Cudurka Daarood qabtaana Daarood kale ma ahe, waa Majarteenun.
Soomaali cudurka qabto. Hadda ninka ay halkaa taagan wuxuu diidan yahay waa Daarood wax la yidhaha u diidan yahay. Kaa Hawiye wax Daarood u diidan yahay. Daarood u yaqaanaan, Majarteen ba u yaqaanaan.
Bal aan waxaan rabaa inaan si guud aan dhinacyo badan aan waxyaabo badan aan u taabto. Jubbaland baan rabaa inaan kaaga bilaabo. Jubbaland xaaladeeda dad badan Axmed bay aad u dhaliilaan. Dagaal baa lagu soo qaaday Jubbaland dhinacyo badan ah. Jubbaland ma dowladda federaalka ayaa khaladka iska leh mise Axmed oo kursigii u macaansaday?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Horta Ilaahay waxaan weydiinaynaa in carabka iyagoo wixii samaana ku ilaaliyo, waxaan jirin oo dhibaato ana oo dembi nooga naga ilaaliyo. Horta Jubbaland xaalkeedu ma sahlana. Waxa weeye ilaa dagaal, ilaa dowladihii rayidka dhibaatadeedu way jirtay. Jubbaland meel dadka degan loo quuri laayahay weeye. Dadka degana caadiga Soomaalida meel nin walba u quuri waaye weeye. Waxa weeye marka Jubbaland dowladihii rayidka ahaaba dhibaatada way soo jirtay. Tii kacaanka ahayd ee barakaysnaydna ayaduna way soo jirtay. Kacaankii marka dadkii waa la walaaliyey, waa la isku sii dhexdaayey dhulkaa, marka aad baa loogu guuray. Laakiin gobolka Jubbaland marka hadda la yidhaahdo boqolkiiba
Markaad leedahay dadka degan waa loo quuri la'yahay, ma waxaad ka wadaa Soomaali Bantuuga? Ma waxaad ka wadaa beesha Ogaadeen Kuumade?
Maya.
Ma waxaad ka wadaa Mareexaan iyo mataqaanaa Majeerteen? Yaa meesha iskale horta Puntland, Jubbaland yaa iskale?
Horta markii haddii wax la hadlo, waxaa kolley waxbaa loo nisbayn oo ninka qabiil buu waxyaa la odhanayaa. Jubbaland 75% in ka badan qoyska Kumaleyaa dega. Waxaa weeye gobolka Gada mooyeene, Jubbada Hoose waa lix degmo, laba degmo mooyeene inta kale Kumadaa dega. Labada degmana de midna waa magaalo madaxdii oo waa la wada degaa, oo dee magaalo madax meel walba waa la wada degan yahay. Degmada Jamaamana waa la wada degan yahay oo waktigii rayidka ahayd iyo haddaba Kumadu ka soo galaa. Waana la wada degan yahay Kumadii iyo qabiil kaloo Biyamaalaa la wada degaa. Waxa weeye dhulka marka Soomaalida waa dhulkoodii, wuu ka dhexeeyaa, haddana deegaan ahaan saasoo lagu kala badan yahay. Marka
Waxaa leedahay 70% beesha
75 ka badan Kumadaad waddanka de, maxaa yeelay Bu'aalan waad garanaysaa, laba degmo mooye inta kale Kumadaa degaa. Wixii hadda kacaan ka dambeeyey wax badan baa yaa hallaabay. Dagaaladii rayidkaana hadda nin walba ninkii qori haystay wax badan ba muquuniyey. Dowladdii kacaanka ahayd, aniga hadda 80-kii baan shaqo bilaabay, macad ayaan waxbarashada soo dhameeyey, bacadkaan kuu sheegaya. Waxaa weeye marka dowladda ciidan dowladdii oo jirta oo kacaanka ahayd ee wax badan soo qabatay, ciidan kolkaan anu shaqada ka tegayo 84-tii, saddexdii, shantii, lixdii markay marayso oo dhibaato badan meesha ka socoto, annaga dhalinyaro fara badan waxaan go'aansannay Beled Xaawana ay furan tahay dekeddaas, dekedda Dhooble inaan furnaa doono meesha ka tagnay. Marka nin dhalinyarana markaa waanahay. Waxaan la tashaday nin aan dhakhtarra u ahaa oo rafiiq ahayn oo wasiiru dowlaha arrimaha gudahayo, Maxamed Maxamuud Warsame leeyahay, oo dhalinyaradii mataqaanaaye Jamhuuriyadda Soomaaliya soo xukumi jiray, guddoomiye xisbiyana meelo badan guddoomiye ka soo noqday. Marka dambe la tashaday, wuxuu yidhi: "Horta meesha horta soo arag, shaqada ka tegine." Marka wax badan buu ogaa. Markaan saa u tegey, habeenkan Dhoobley u hoyday, habeenkii saddexdii iyo barhkii saq dhexe, saq dambe oo habeennimo yaa lay xidhay oo laysoo weeraray. Waxaa weeye shan ciidan baa marka meeshaa jooga, tuulo shan ciidan yaa jooga. Shantaa ciidan waxay ka qabaan aan garan waaye. Labada gabdhood walaalahay, midna Dhoobley degto, midna ay Libooyo degto, yaa xabadda caleenta kala qaadan waaye. Beled Xaawana way furan tahay. Kolkii la xidhay maba soo noqonina, meeshii baa dhismo ka bilaabay, waan degay.
Ganacsigii meesha dhalinyaro badan baa isugu nimid. Axmed markaa Axmed Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam markaa dhalinyaradaa timid buu ka mid yahay ganacsatada, laakiin isma naqaan aniga. Ilaa maanta dhibaatada way socotaa. Dowladii rayidka aana kuraastii iyo doorashooyinkii waad la socotaa. Kuraas Jubbaland ay leedahay in xataa la geeyey gobollo, mataqaanaa, meesha la yidhaahdo Buloburte la geeyey. Waxa weeye marka meeshan dadka qaarna aqoon la'aan baa ka haysaa, qaarna way uquuri laayihiin. Hadda marka wixii burbur ka dambeeyey, an markaa aan meeshii tegey, culayskii dowladdu ma yaraanin. Markii dambena ciidanka 77 oo Naaji nin la hogaaminayo yaa ka soo bilaabay Jilib xabadda.
Waan gartay.
Meesha waana laga xaaqay, si kastaba ha ahaatee.
Markaa leedahay meesha waana laga xaaqay, yaa idinka xaaqay meesha?
Dadka waxaa naga xaaqay qabiil huwan dowladdii, shaatii dowladda Soomaaliya huwan oo la yidhahdo Mareexaan. Raggaa waxaa raggii gacanyaraha dhalinyarada markaa ahaa, ninka jananka Cabaas ile hadda jooga meesha la yidhaahdo maxaa ahaa, Ceel Waaq jooga ayaa ka mid ah. Hadda waa waaye arag, hadda wax badan buu ogyahay ninka. Ciidanka meesha hogaaminaya ee dowladdu u dirtay nin Gaboobe la yidhahdaa markaa madax ka ahaan jiray. Anu markaa dib baan waxaa ka ogaan doonaa. Hadda meeshan marka waxaa yaalla hadda anu Axmedoobe markaa markuu meesha aadahayay waan la dagaalamay oo waan ka hor imid, odayaasha ka hor imid baan ka mid ahaa. Waxaana ugu hor imanayay Axmed 20 sano markay ay joogaan Raskamboni ee barnaamijkan ururada kolba lakab soo qaatay ururka ahaayeen inaynan noo heelinin oo shacabkanagii meesha lagu dhibaataynayo, oo hadda markii dambena na iskaga raaciyo Daarood la yidhi. Yaxa weeye marka mar hadduu waagaaba heelin waaye, hadda markii dowlad azani la helay buu meesha u socdaa yaan uga hor imid oo aniga odayaashii lamidka ahaa. Marka Suldaan Cabdi Cali Sokor baa jooga. Calaa kulli xaal, meeshan marka dadkii qabaa'ilkan soo ordahaye ee soo fardla hadday soo ordaana, cid kastoo meesha timaada hadda dadka deganaan baa deganaanaya. Laba mid oo u taallaa: inuu hoggaansamo oo dadka ka mid noqdo oo dadka wax la wadaago, iyo inuu meesha iskaga tago. Waxa weeye marka dadkii nin kasta Soomaali gool baa u fidsan, ninkii wax ku qaybsanahaya meeshaas looma diidano, hukuumada ma diidana. Arrinta marka hadda meesha taalla ee ka dhammaan lahday waxaa weeye dowladda dhexe kolba ninkii yimaada. Sheekh Shariif buu ahaa ninkii dagaalku horreeyey soo qaaday kolkii wax la soo dhisay. Sheekh Shariif hadda wax badan buu ogyahay. Xasan waa kii soo diray Barahiira la soo diray oo dhibaato badan, naf badan meesha ku baxday. Haddana Farmaajaa yimid, waa kaad meeshii ka dhammaan waayey. Axmed meeshan wuxuu u fadhiyo intaba waxa weeye hadda Xasan oo kale aqoon la'aan baa haysa, maxaa yeele Xasan iyo Farmaajo iyo aqoon la'aan baa meesha ka haysa. Laakiin ninkii ogaaday dib buu istaagay. Meeshan waxaa weeye Axmed waa deegaankiisii dadka degan Jubbaland ee ugu badan yaa iyuu ka soo jeedaa. Deegaanka halkaa ilaa iyo waj ishaya Gaarisa, ee ilaa iyo halkaa iyo Baali ishaya, ee ilaa iyo halkaa iyo Waqooyi ishaya yuu salka ku hayaa. Dadka sidaa u degan yaa haddana waxay ogol yihiin hadday Itoobiya degaanna gogosheeda inay Soomaali u fidiyaan, hadday Kenya degan gogosha u fidiyaan. Tanna gogosha way fidsan tahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa ragga Xamar wax ka wada.
Maya, intaadan Xamar aadan gaarin, waxaan rabaa inaan meeshan aan ka baxno. Ma waxaad leedahay 75% meesha Ogaadeen baa akuumade ayaa iska leh Jubbaland oo degan? Mar horena mar dhexdaasna waxaad tirahda waa laga xaaqay oo Mareexaan baa naga xaaqay oo dowladnimo matalayay. Iminka waxaan maqlaynaa in la leeyahay abaabul kale ayaa socda oo ka duwan kuwii hore, oo la doonayo leeyahay waktigii ay maamulka ay Ogaadeen haynayeen way dhammaatay, waana minority. Wax hadalla ah ayaa socda oo aad ka maqlaysa Xamar oo aad ka maqlaysa Gado.
Horta Madaxweyne Xasan, dadka bilaaheel waa jaahil iyo kadaa baa la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan waagi horan dhibaato badan meesha ka dhigay. Farmaajo ka horreeyena waa kii qoomiyadda dhan iyo halkii soo jira argaxiso ku tilmaamay ee qaar indhaha ka duubay. Waxaa loo dan leeyahay oo keliya waa deegaankaas weeye. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan hadda dowladdii kacaankeed waxbay soo bartay, agoon buu ahaa, bilaash wax ku soo bartay, shalay madax buu ahaa, Jubbaland dagaal buu ka sameeyey, haddana waxbuu wadaa. Haddii asagaa sheegaysa ay intooda dhan hadda isu yimaadaan, Jubbaland waxba kama bedelahayaan, sidaa waxba ka bedeli maayaan. Axmed wuxuu ku fadhiyaa deegaanka oo uu leeyahay dadkoodii u badan yahay. Waa kow, dadka deegaankoo nin walba leh oo raba rabitaankooda ku joogaaye. Haddaan dadku rabin meesha ma joogeen. Axmed meesha wax ka dhaqaajin kara waxaa jira uun dadka deegaanka degan ee u nasab sheegto ma ka dhaqaajin kara. Dadkiibaa raba, baarlamaankiibaa doortay, oo annagoo dhaqankaa garab taagan oo bulshadii baa garab taagan. Wax ka bedeli karin ma jiro. Walaa Kenya wax ka bedeli karin, walaa Etoobiya wax ka bedeli karin, Xasan iyo dowladda Soomaaliya wax ka bedeli karin. Marka waxaa weeye waa gobol ismaamul ahoo waa federaal baa la yidhi. Qaybsankii 4.5-ka khatarta ahaa ee lagu lugbaxayahay buu ku joogaa. Sharci unbuu kaga tegi karaa. Sharciguna waxaa weye dastuurka Jubbaland buu kaga tegi karaa, shacabka oo yidhaahda nadaam buu kaga tegi karaa oo diida. Laakiin shacabkaa raba, deegaankaa raba, dadkaa raba. Axmed hadda matalan ba dadka uu ka dhashay kuumadaha way ka sheeganayaan. Maxay uga sheeganayaan? Xaqoodii ma siiyo. Oo waa maxay? Kuwan kale qambihaya yuu ku maslaxaa. Nimaan tuulaba lahayn oon degmo lahayn yaa xildhibaan sare fadhiya oo uu siiyey oo xildhibaanka goli dhex ya.
Cafwan, Axmed waxaa lagu haystaa in uu ballan kasta uu qaado uunan ka soo bixin. Waxaa lagu haystaa inuu yidhaahday oo siyaasiyiintii ku yidhi, waxaan markan tartankan markan baa igu dambaynaysa. Mar kale isi soo sharaxay oo ku sii darsaday, sharcigii uu bedelay, Ilyaas Gabooye oo aad og tahay uu xidhay oo nin senatora uu bahdilay oo mataqaana isla beesha aad sheegaysa ka soo jeeda, ilaa iyo haddana si walbo loola hadlo uu sii dayn laayahay. Lama garanayo wuxuu rabo inuu sameeyo. Dowladdu Kismaayo ma dhaafto ayaa lagu doodaa. Nin sidaasa sidee u taageeraysaa?
Waxaan u taageeray, aad baad mahadsantay Axmedow. Horta Eliyaas iyo in badanoo lamida iyo ra'iisul wasaaraha iyo hebela wax kasta dheh, dhammaantood haddaanan dareensanayn inay horgal yihiin oo ay barnaamij kala dabada ku haddaan ognahay inay ahayn oo dalkan iyo dadka u hagarbaxsan yihiin, waxa waan soo dhoweyn lahayn asaga mataqaanaa.
Xasan waad soo dhoweynaysaa, prime ministerkiina waad diidaysaa. Waa maxay waxaas?
Prime ministerka ninka Xasan hor soco, Xasan waxaan u diidayaa horta prime ministerku waxaa magacaabay Xasan. Okay, Axmed iyo Jubbalandna way magacaabeen, laakiin mar haddii uu dariiqi ka leexday, dariiqa rabitaanka bulshada uu ka yimid hadduu isku shaqaynaynin, lama dadka ma matelo. Dareenkanaga inuu ku shaqeeyo yaan ku garabsiin karnaa. Mar hadduu dareenka Xasan dareenkiisa ah, horta Xasan waxa weeye saan kuu soo sheegay, hadday waxbarasho maadiya noqoto iyo hadday mid diina noqotoba.
Xasan waan gelaynaa, Kismaayo aan ka baxno.
Kismaayo marka waxa weeye Axmed ninkii moodahay inuu iska fadhiyo, Axmed bulshada Jubbaland baa dooratay oo ku fadhiya. Annagu Jubbaland waxa weeye ilaa ay nabad dhacdo oo Soomaaliya aan nidhaahno colaadin kama imanaysana, Axmed inuu joogaan doonaynaa. Waxa weeye
Dadku waxaa lagu doodu miiska saaran waxa weeye Axmed qof aan isaga ahayn inuu meeshaas uu beesha kuumado inuu matalo ma rabo. Nin kasta oo madaxiisa kor u qaada, prime ministerkiibu wuxuu ka dhigay qof aanan mas-uul ahayn oo even meelo badan laga caynayo. Ilyaas iyo kuwii kaleeto uu la heshiiyey ayuu heshiiskii uga baxay. So marka maseed ku taageeraysaa Axmed?
Waxaan ku taageeraynaa marka Axmed markii hadda mar hadday meesha ay ka socoto Soomaalinimo iyo dowladnimo, mar haddayna meesha ka jirin ee ay tahay wax burburin iyo ismuquunin hadday meesha tahay, Ninkii Xasan la socdaba, magac kastaba ha ahaadee hukuumadaha oo Xasanba la socda, kolkuu sidaa u socdo waxa weeye kuumada ma soo dhaweynayo, asal ma soo dhaweynayno. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed wuxuu meesha ku fadhiyaa hadda. Axmed markuu leeyahay ma soo noqonay leeyahay, annagaana ku noqo. Haddana waxaanu leenahay ayadoo nabad noqonin Axmed waxaa weeye meesha saan kuu dhalinyarnimo ku yimid. Intaas intii meesha la marahayay annagu aan adduunka meel soo marray, halkaasuu fadhiyey. Wax alla wixii kor ilaa iyo hoos buu og yahay. Axmedow, meeshii ninkaagaga habboon ma laha. Haddaad meesha ka dhaqaado si dhiba ku sidaysano gacanta ka baxaysaa, fawdayna kuma noqon karno. Axmed inuu meesha joogayaa bulsho weynta Jubbaland oo dhan dan u ah, maxaa yeelay Mareexaan iyo kumada isku dhacayaan, hadda isku dhacayaan, intii meeshu isku dhacayaan. Walaalaha dooxada Jubba kuwii lahaa ee wax soo riixayana Xamar bay fadhiyaan. Marka inay fawdadii noqoto ninna wax ku tari mayso.
Maya dee, waaba haddaaba fowda lagu jiraayo. Mataqaana magaalo madaxdii Kismaayo ka dhigay isagoo ilaa hadda aanan dhaqaaqi karinin. Al-Shabaab baa 50% meel walba dhinac kasta haysata, meel laga baxa ma jiro. Axmed muxuu u soo kordhiyey deegaanka oo aanan dhib ahayn?
Wuu jiraa. Waxa weeye horta nin gurigii dhexdiisa kaaga socdo, cid kale cid kasta iskama dhicin karti. Mar hadday dowladdii dhex dagaal wado, ninka bannaanka jooga Axmed inuu raalli kama nihin ee Shabaabka. Maxaa yeelay dowladdii dhexaaba dagaal ka socdaa, dowladdii oo dagaal kugu wada ma dagaalkaa la geli karaa? Waxa weeye
Maxaa dee dagaalka dee waxaa la yidhi mataqaanaa, adigoo cafwan suldaan raalliga ah, Axmed maamul dee Soomaaliya I mean ka jiray uu la heshiiyey ma jiro haba yaraatee. Xitaa waa Puntlandtii uu heshiiska saaxiibka la ahaa ayuu col kala noqday.
Ha, anaa ku taa warka jawaabta ku haya. Horta Axmed nin ad inta socotee mucaaradka iyo Xasanba, hal nin baa weheliyey Axmed oo madaxtinimo Soomaaliyeed aan isleeyahay ninkan baa ku wehelin lahaa oo asna wax yaroo iina leh. Waxa weeye nin hadda kaga habboon Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka noqon Axmed hayn intooda ordaysa dhammaantood macaa mucaaradka horta ma jiro. Hal nin baa weheliyo dhalinyaro ah, ninkaana wax yaroo iina waaga baddi ah ku daala, ina Cabdishakuur weeye.
Cabdishakuur baa ka hadlaysaa.
Haa, inankaasaa weheliya. Horta Axmed hadday Soomaali hadday hadda aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed ee dhibaatada markay arkeen dib u wada fadhiistay, aakhara Allah subxaana wa tacaala su-aasha la weydiin doonaa. Waxaan ka qaban la waxaa weeye marka Axmed madaxweynaha Soomaaliya yuu u qalmaaye. Horta Jubbaland uma qal, laakiin Jubbaland inuu intay nabad noqonaysa fadhiyo kumada iyo bulsho weynta reer Jubbaland baa raalli ka ah. Ninkaan raalli ka ahayn waa nin doonaya Jubbaland inay fawdadii ku noqoto.
Waaye Axmed waan ka tegaynaa. Dad badan waxay leeyihiin Axmed dhibaatada isagaa ka kow ah ayay leeyihiin. Deegaankuna wuxuu la degi I mean, la degi la'yahayna oo waa isaga la'aantiis. Al-Shabaabna lama dagaalamo, waxna ma dhiso, Kismaayo unbuu dhex fadhiyaa, intaa un weeye ayaa la yidhi.
Aan ku noqo intaas. Horta Jubbaland waa nabad, annagu nabad baa ku naallaa, bulshada Jubbaland nabad bay ku taallaa.
Xaggee nabad ka tahay? Al-Shabaab baa maamushee.
Dhamaysto. Nimanka Shabaabka hadda meesha marahaya ee halka xabad, bulshada Jubbaland way isu socotaa, waa la ganacsadaa. Kismaayo waa nabadoo nina laguma qarxiyo. Nimankaa bannaanka jooga ee degmooyinka qaar haystana, sababta loo aadi laayahay, xalkooda loo geli laayahayna waa dowladda dhexe dagaalka wadda weeye. Dowladda dhexe dagaalka wadda marka waxaa weeye Jubbaland waxay ka bedeli ma jirto, ay hadal nabad iyo wanaag mooyeene. Axmed hadday moodahayaan Axmed meeshun iska fadhiyo, deegaanka aan kuu sheegay ee ilaa iyo Tana River ah ee Kenya ah, xaggana Baali ah, xaggana bari ah, intoodaas baa yuu salka ku hayaa. Marka waxaa weeye annagu inaan nidhaahno weeye: Axmedow, doorasho gal, hadda saacaddaadi way dhammaatay, ciddii bedel lahaydna way dhan tahay. Laakiin hadduu Axmed meesha ka dhaqaaqo, Jubbaland bulshada degta ee nin walba leh ee hadda maasha, waxa weeye nin walbay u daran tahay. Saa aynu ogaado weeye, kuwa reegadoodka ahee degila ee dadkooda laynaya iyo kuwa kale ee gudaha degan ee qaybtooda leh, ee Jareer Weyne leh, ee Bilis leh, Baarare wax walba leh, ee mataqaanaaye Mushunguli leh, nin walba Axmed inuu joogaa danta ugu jirtaa. Sabab inta colaadda dowladda wadda weeye. Haddii Axmed meesha ka dhaqaaqo, fawdladii iyo mid ka daregelaysaa. Kolkay meesha gashana nin walba u xun tahay iyo colaad. Marka saa darteed.
Waaya, waxaan rabaa waktigii Axmed waan ka baxaynaa. Waxaan 15 daqiiqa, laakiin 20 baan ka dhignay. Aan ka tagno oon Muqdisho. Xasan Sheekh maxaad ku haysataa?
Xasan waxaan ku haystaa, Xasan Sheekh runtii waxa weeye sharaftii Soomaaliyeed, qabkii Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed nin bahal dilay weeye. Waxa weeye ninkaasi sidaan ka warqabo agoonnimo asagu sheegayo, agoonnimo ku soo koray, bilaash wax ku soo bartay dowladdii barakaysaneeda Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaad aragtay afka waxaa ka hortaagnaa intuu bilaash wax ku soo bartay iyo ummaddii Soomaaliyeed wax ka galay, wax ka qaxiyey. Intii hadda markuu madaxweyne noqdayna kuwii masaakiinta yatiinta saarka u galahayaa, halgamayaasha qubuurtooda saarka u galahayaa. Waxa weeye kuwii kolka kuwuu qaxiyey ee dibadaha u qaxiyey, markay dibadda u qaxeen dalka Soomaaliya inuu ummadda Soomaaliya sii jirto ya ka shaqeeyeen, millions dollar bay bishii u diraan. Dadka fadhiya Xamar fadhiya, kuwii qurba joogtaas uu qaxiyey bay ku fadhiyaan. Kuwii yatiinta ahaa ee dadkoodii aabbayaashood laayay wax ka laayeyna ee qaarkoodna qaxiyeyna waa kaasaa u galahaya ee mataqaanaa baabi'inahaya. Waxbarashadii bilaash soo bartay iyo mataqaanaa hoygii iyo waxbarasho iyo nololtan uguma maqna. Waxaa weeye gumaystayaal buu hoos hordaaya, habeen maalin hoos hordaaya.
Okay, waayahay. Haddaba haddii ay saas tahay.
Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Waxa weeye ninka hadda, ninka afka maanta fiiri, nin kastoo hadlahayo Soomaaliya kolkuu hadlahayo nimaan aan 10 halkii kelmaba intaasoo jeer aan luqad kale ku darin ma jiro. Af Soomaaligii baa dhumahaya, af Soomaaliga lagu hadlaya laaxina. Meeshuu wax ka qaban lahaa wuxuu yidhi Sawaxilina ha barto, afmaar ha la barto. Kuwii waddanka Soomaaliya hayay ee intay dibadda u qaxeen hadda dhidibada saa haye ee cadow ka hortaagnaa ee dadka Soomaaliya sii jiraan ka shaqaynayeen, wuxuu yidhi, "Who are you? Who are you?" buu yidhi. Marka waxa weeye aqoontiisii maadin wax ma tarin, tiisii diin wax ma tarin. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray, hankii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray. Dalka Soomaaliya la wareeguu ka shaqaynaya asaga iyo inta horgalka ee ina Cumar Gelle kamidka, ina ninkii Jabuuti jooga uu kamidka yahay, iyo kuwan qowlaystayaasha maamulada xukuma iyo Imaaraad kul isu diray. Waxaan xusuusinayaa dalka Soomaaliya qaryo kasta kaniisad baa laga sameeyey, wuu soo maray. Peace Corps baa jiray oo missionaries ah. Ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama, mana dhici karto in gumaysi intay dhabarka u dhigtaan isaa yeelaan. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa Xasan, marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo fowdlo ku yahay, waxaan odhan lahaa.
Waaye, haddaba Xasan wuxuu qabtay aan ka hadalno. Fooda tiraahday Xasan markuu xukunka yimaaday oo uu qabtay 3dii bilood ee ugu horreysay, Al-Shabaab ayuu dagaal xooga ku qaaday. Macawisleydii baa dagaalkii gashay. Wuxuu waday dagaal cajaa'ib ah. Wuxuu doonayay inuu faafiyo. Maamul goboleedyadii kaleeto way dideen inay la shaqeeyaan, oo uu ka mid yahay mataqaanaa Axmed iyo Dani labadaba. Oo isagii ayaa attack iyo waxaba lagu sameeyey. Haddii wuxuu prime minister la shaqaynaya dowlad mataqaanaa wada shaqaynaysa, wuxuu doonaya constitutionka inuu bedelo, ID cardkii buu bilaabay. Wax walba waa laga hor istaagay, tallaabo kasta, taako kasta. Wuxuu ku guulaystay, haddaad saad u arkaysid, inuu sameeyo maamul goboleedkii SSC Khaatumo ama haddeerto Waqooyi Bari la yidhaahdo, iyada oo ay ka soo horjeedaan mataqaanaa uu ka soo horjeedo Dani oo uu ka midka yahay. Ninka saa u shaqaynaya ma waxaad leedahay oo intaasoo caqabadood soo hor istaagtay shaqo ma qabanin?
Horta halgama Axmed oo aad iyo aad waxaa weeye horta wax badan baad og tahay.
Xasan ma dagaalamin, Shabaab lama dagaalamina. Barnaamijkii ciidamadii Farmaajo soo tababaray iyo ciidamada Soomaaliya si lagu baabi'in lahaa ee xeryaha iyo tagnikoodii hal mar laisku wada laqay yuu ka shaqaynaye. Halgan waad garanaysaa, nin jabhada ma noolaan karo ilaa deegaankuu jooga laga ogol yahay mooyeene. Kilkisha ayagaa ku wata mashruucan iyo lacagtiisa iyo ragga waxayna ayuu qayb ka yahay. Waxa weeye ciidamadii buu leynayay lasoo dhisay ee Eritrea soo meesha ka saarayay. Waxa weeye ayagaa kilkisha ku haysta Shabaab. Shabaab meesha ciyaar iskagama joogo. Madaxdan meesha fadhiya ee qoyskiisa ahaa kilkisha ku haysta, ayagaa dhammaan meesha ku hayee. Shabaab waa niman jabhada, jabhadna waxa weeye waa mallay, mallayna biyo la'aantii ma noolaado. Ayagaa haysta. Waxa weeye kuwo kale yaana daarineen. Khaatumana ninkii wax ka duminahayay asaga in Cumar Gelle ahaayeena dadka laaya lahaa buu ahaa. Waxa weeye in Cumar Gelle hoos aygan waa in hoos hordaaya, waa reer waqooyigiina waa isku dilay. In la duqeeyo meesha la qayb buu ka ahaa asagu, in la duqeeyo Laascaano qayb buu ka ahaa. Haddana fawdo kale u socdaa raadinahayaaye weli ilaa hadda mataqaanaay waqooyi bari meesha loo bixiyey maamulka raalli baan ka nahay, laakiin weli mataqaanaay ma aha si caafimaad qabta uma wado. Waxa weeye ficiltan kaloo ku wadaayo, wuxuu kula dagaalamayaa, maxaan ku dhahdaay, wuxuu kula dagaalamayaa bari buu kula dagaalamayaa.
Taas waa yahay. Haddii waxaad leedahay waktigan xaadirka Xasan oo ka dhigay markii ugu horreysay beesha Kuumade prime ministerka siiyey, Xasan oo Al-Shabaab dagaal ku qaaday, Xasan oo ay ka soo horjeesteen Puntland iyo Jubbaland, ay si toos uga soo horjeesteen, sidaasoo tahayna maamul goboleed ku daray, shaqo xun buu wada.
Horta aniga Jubbaland baan hadda inaan ka hadlaan jeclahay. Jubbaland ka hor imaanshadeeda waxa weeye Madaxweyne Axmed sababta uga hor imanaya waxa weeye qalloocuu diidan yahay, wax isdabamarintan iyo muluqmuluquu diidan yahay, wax kale maaha. Waxa asna wuxuu rabaa sida asaga uu rabee khaladka in lagu raaco. Jubbaland saas mana heshiin doonaan inta u socdo, mana heshiin doonaan, annaguna heshiis lama nihin. Waxa weeye Jubbaland dariiq ismaamul gaara weeye, baarlamaankeeda leh, dhaqankeeda leh, bulshadeeda leh. Asaga siduu kama soconayso. Gobolladan kale hoos horda wax ka dilaalaynayana waxa weeye wax khaladkay ka mid tahay. Dadku Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad aan jujuub ogolayn. Nin jujuub doonaya oo gumayso hor socda oo inay Soomaaliya dowlad noqoto aan doonaynin way Xasan. Hadduu doonayo ciidanka ma baabi'iyeen, meelada kuma baabi'iyeen. Ma ciidan Soomaaliyeed ood garanaysid baa yaa ciidan dhan oo mactagnakaysa la yidhi waxba kama soo harin. Shabaab buu gogol xaadhahayey, Shabaabna asaga guryihiisa ku jiraan. Hadduusan raalli ka ahayn Shabaab deegaankiisa kama dagaalameen. Marka saa darteed Xasan, fiiri, Xasan waagii hadda uu joogay Obama uu joogay, Sharif Sheekh Shariif, ayagoo dowladdannadan ay koolkoolinayso oo inay soo celiso doonayso, waa kii Xasan meesha yimid. Sheekh Shariif xagga hadda iska dhigeen yay soo dhowaysteen. Obama asagoon la dhaarinin buu waddankaas ku qaabilay. Dowladdannada waxay leedahay eva adduunka inta la noolaa ninkan oo kale adduunka ma soo marinba. Waa fawd la socoto Xasan. Waxa weeye nin musuqa oo noocan adduunka ma soo marin. Hadda ka hor newska Maraykanka idaacadaha marka dhisaas oranayay, asagoon Obama la dhaarinin yuu guriga howska ku qaabilay. Hadda waxaa weeye ciidankii Soomaaliyeed ee soo tababartay Eritrea kii xagga laga soo ciidankii waa dhameeyey. Wuxuu duurka u galay ciidanka in u hoosaasinayay, maxaan ku dhaha, Shabaab. Shabaabkuna guriga fiiri, Shabaabka gurigooduu joogaaye, ma gurigiinna ooda raalli kayn ma guri ku joogi lahaa Xasan? Dowladaha hadda sidan loo qeybay fortifemka ee khaladkaa meesha ka bixin lahaa dib buu dalkan u daboolhaya. Maxaa yeelay haddii wada hadal iyo walaaltinimo iyo maxaa kula quman yaa wax lagu waxayn karaaye, inuu asagu siduu raba u ammaamudo sax maaha. Raadkii Farmaajo unbuu hayaa iyo mid ka sii xun. Haddana waxaan odhan lahaa Xasan ummadda Soomaaliyeed halis buu ku yahay. Waxaan ku idhi sharafteedii waa dilay, qabkeedii waa dilay, hankeedii waa dilay. Ummaddii ku dhintay iyo ku miskiin oo ay agoon ahaa oo aabbihii ama dilay, mataqaan, wax ka qaxiyey, intii waxba uguma maqnaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Xasan waxbuu boobahayaana waa laleeyahay. Nin wax boobay dowladdii horena waan ku ogeyn, owlaadna kama tegaayo, reerna kama tegaayo. Waxaa weeye, Ilaahay hadduu garanahayo, laba mid ha sameeyo: ummadda Soomaaliyeed talada meesha ha dhigo oo ha dejiyo. Hadduusan yeelaynin, ilaa aakhara waa la soo habaarayaaye, dadkaas ka casilo, ka tago. Xasan dowladda ummadda waxa uguma maqana. Anna marka Jubbaland, Sheekh Axmed siduu samaynayo raalli baan ka nahay.
Waan gartay. Laba nin oo labadaba mataqaanaa shaqadooda su'aal calaamad su'aala saaraya ayaa midna aad u taageeraysaa, midna aad uga soo horjeedaa. So bal aan ka gudubno, aan tagno xagga iyo Puntland. Puntland xaaladeeda, khaasatan adigu beesha aad suldaanka u tahay, waa sidee?
Waxa weeye Puntland iyo beeshan horta, Puntland dal deegaanka ay degan tahay waa deegaan dhaxal ah, waa deegaankii awoowe weeye, waa deegaanka Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye dadkan kuumadaha ah way ku dulman yihiin meesha. Cabdirasaaq Xaaji laga soo bilaabo ilaa maanta ninka jooga, wax kalena ma wax waan ilaa hadda waan garan laanahay. Waxa weeye colaad aanan garanayn bay qabaan. Halka wax ka maqan oo magacaasa oo hal qoysa oo aan kumad ahayn dowladda Puntland ma jiro. Hal kursi kumade.
Oo kuumada Puntland miyuu degaa?
Muxuu deg waaye? Kuwa kuraas kule kaga badan yihiin, kuwa kuraas kule bay kaga badan yihiin. Hadduusan degin xataa, waa qoomiyadda intaa la eg. Waxa weeye meeshan waa meeshii golihii qabiilka Daarood weeye, waa xaruntu Daarood weeye, waa dhaxal awow weeye. Sabab uu kaga qaadi kara ma jirto dadka marka.
Hadduusan deginta ka soko, yaa dega qabiilka kuumada? Qabiilkee ka dega Puntland?
Kumada waxaa degaa, waxaa Bahgeri baa degta, waxa weeye Maxamed Suheer baa dega. Dee dadku moogtahay, waxa weeye in badanoo hadda golayaasha qaar wax kule bay iyo kaga badan yihiin haddii bulsho ahaan la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee meeshan waa
Maxay haddaba dowladda maamulka iyo maxay uga mid noqon waayeen?
Waxa weeye horta waagii Cadde Muuse waxbaa jiray, laakiin sideedaba colaad waxay halkaa ka socota. Maxaan ku dhahdaayey, nin kastoo madaxoo yimaada colaadu qabo oo aan garan waayo baa ka socota oo kuumada ku wajahan. Waxa weeye meeshaasi kursigii kuumada uu ka maqan yahay, xuquuqdii kuumade ee dadka bulshada meesha Daarood ka mid ahayd waa ka maqan tahay. Sababta u maqan tahayna waxa weeye, horta iyaga moogtahay qolyahan Hawiyaha waa dhowta kolkii dowladda Soomaaliya jabtay Daarood ku haya. Daarood yow yaqaana, ma taqaana?
Yaqaanaan.
Qoyskaa yaroo ma jarteen bay Daarood u yaqaanaan. Ogow, cid kale Daarood ma yaqaanaan.
Majeerteen ma yar yahay? Majeerteen ma yar yahay?
Hadda markii kuumada loo eego waa qoys yar wey. Si kastaba ahaatee, waxa weeye meeshaasi dhaxalkii awoowe kuumaduu ka qatan yahay. Dowladdaa jirtee Daarood kursigii kuumadu baa ka maqan. Sababtan waxa weeye colaad ay qabaan weeye. Colaadda ay qabaanna ilaa dagaaladii xilligii rayidka ilaa hadda mid socoto weeye. Nin kastoo meesha soo maray kelmad wuxuu sameey wuu cad yahay. Hadda mid mid u soo qaadi maaye, mid kasta wuxuu yihi waa caddahay. Waxa weeye sidaasaa darteed aan
Waa yahay, bal hal mar, Suldaan, waa maxay colaadan? Colaadan xalkee salka ku haysaa?
Colaadan dadka waxaa leeyahay qoora qardaba iskaba daayaane, waxoogaaga intii xorowda ee Soomaaliya qoyska ugu roon ee Daarood weeye. Daaroodka intiisa kalena way iska hoosiman jireen, way iska ogolaayeen. Qola kuumada la yidhaahdo oo xeryahaas Ingiriis u kala ooday, Inay ku soo fakadaan oo xukun waa qolo xukun jecele, xukunkaa ay wax ku waayaan unbay u yeelhayaaman anu is idhi. Laakiin colaad rag odayaal ahoo madax meesha ka ah waxyaabahay ku hadlahayaan iyo waxyaabahay ku hadleen ee historyga la hayo waa wax la yaab la wey. Si kastaba ahaatee, waxaa weeye.
Waayahay, ma colaadda aan kala saarno. Colaaddu ma mid siyaasadeed ba mise waa mid dhaqan?
Aniga hadda mid siyaasadeed umaan dhaafin waaye.
Okay, dhaqankii odayaal dhaqameed baa tiina, dhaqankii oo mataqaanaa Kuumade ma la fariistay dhaqanka Majeerteen?
Horta Kuumada xooggiisu wuxuu degaa Etoobiya.
Haye.
Ama Kenya ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama Soomaaliya ha degeen, waa faracyo weeye. Dadka nin libaax labada dhegood haya haddee meel jeeskiisa reerkiisa oo jees yar ahoo xoogaa shaqana ka yeerayso toorba uma hayo. Waxaa weeye, si kastaba ahaatee, waa arrin u baahan. Anu intaan aqliyey dagaalun baa socday, mataqaanaa, xukuumadda dagaalun ku jira. Intaan u aqliyey 4 sano markaan jiray aniga, waxa weeye magaaladan degmadan ku dhashay habeenkii bannaanka yaan ka baryay, waa dagaal baa socday, ilaa haddana dagaal baa socda. Masaa darteed waxaan odhan lahaa meeshaas colaadaa jirta Kuumada iyo in reerka looga tago oo lagala hadlo waa waxa loo baahan yahay weeye. Inaan samaynan insha Allahu tacaala ka fursan mayso, laakiin weli dagaal baa socda, waa la baahsan yahay. Soomaalina annaga waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba jamhuuriyaddii xorta ahayd ishay leedahay kolba leedahay. Jamhuuriyaddaasaan xal helin oon dib loo fadhiisanin oo aan arrintaa ayna xasilin, xasil ma jiro. Marka waxaa weeye, laakiin colaaddii Kuumade iyo dhibaatayntii Kuumade bari bay ka socotaa.
Waayahay.
Arrinta hadday Hargeysa ka socoto iyo hadday Xamar ka socoto iyo gobollada dhexe hadday ka socoto iyo mataqaanaa Dhuusamareeb, wuxun baa dul qaadan kartaa. Midda aan dulqaadashada lahayn waxaa weeye nin dadkiisii meeshii oo deegaankii awowgiis dhaxalkiisii ah oo kuwii xigtadu ahay ku habeenima ku dhibaateynayaan, oo weliba maamulkii uu qayb ka yahay, kolba maamulkii jira qaybta dhibaatada kuma ku dhacsan yahay. Cabdullahi Yuusuf nin fiican oo waayo arag u ahaa, Ilaah u naxariisto, nin su'aal gabayna wuu ahaa. Dadkii markay Tigraagu meesha qabsadeen, dadkii qaxay ee Boosaaso tegey ee qaxootiga meesha ku ahaa ee barakaca ku ahaa oo deegaankooda qaxooti lagaga dhigay yaa bambay lagu qarxiyey. Qolo Orome ahayd, qolo Oromee bambay ku qarxeen buu yidhi. Kii Cabdirasaaq Xoojiseen baad ogeyd, Faroolaad ogeyd, kii kale ka dambeeyaad ogeyd, mataqaanaa muxuaha haddana ya.
Waan gartay, waxaad ka hadlaysay rag badan oo isku wada mid ah ay ka waqtigan xaadirka sanadkan keliya ta annaka Dhab TV ahaan ilaa maa tobaneeye dhalinyaro ah oo ku dhibtootay ayaan aragnay. Waxaa kuwii labadii ugu dambeysay ee wiigan iyo wiigii ka horreeyey ahaa waxay ahaayeen wiil mataqaanaa inta lagu dilay walaalkiis oo wiil Oromaa, wiil Soomaa mataqaanaa Ogaadeena uu ku dilay meesha, ayaa kii Oromka ah baa la xiray, wuu u xidhnaa, mag buu u fadhiyey. Magtii isagoo laga sugayo ayaa la sii daayey. Magtiina dadku waxay ku eedeynayaan inay Oromada iyo lacagta ay siiyeen jaalka dadka shaqaynayay iyo maxkamaddii intii la siin lahaa wiilkii magta lahaa. Markuu tegeyna wiilkii magta lahaa jeelka tagay, yidhaahday ninkii xidhnaa maxaa loo sii daayana, isagii baa la garaaco, ilaa hadda dhuudhuumalaysi ku jira. Kii kaleeta ee siliga lagu xirayna waad u jeeday, gabadhiina waad ka warhaysay, wiil kaleoo xabad lagu dhuftayna waad ka warhaysay, mid gacanta laga jaray wuu jiray, mid mataqaanaa beer lahaa oo beer ka shaqaynayey oo beertii lagu dhex dilayna wuu jiray, oday 80 jir ah oo xiniyaha looga istaagay oo kadibna Muuse Gumcadla isagana oo dhintayna wuu jiray. Waxyaabo badan, laakiin saasoo tahayna kuwa fal xun sameeyey oo beesha ka tirsan tahayna way jiraanoo giddigood ma aha dad dembi aanan lahayn. Laakiin Kuwa hadda haddii khalad yar ay sameeyaan, silig inta lagu xiro ayaa la haynaya oo ilaa iyo inta laga bixinayo lacagta lagu leeyahay qofkaas. Kuwa kaletana waa la sii daynaya isla markiiba. Bal isbarbar, maxaa beesha Kuumade?
Horta
Ma gaal gaal dhalay baa iyaku markay joogaan Puntland?
Horta halgaamada waan kuu sheegay, arrintaa arrin colaad baa meesha ka socota. Waxaan kuu sheegayaa laba culays. Kolkay laba culays ku hayaan, waxaa weeye midka fudud haddee waa waxa weeye midka fudud mar kastaad waqtigiisa inaad siisid weeye. Dadkan kumadaha culays aad u xoog badan baa haya oo Etoobiya la yidhaahdo. Waxa weeye meesha colaad baa ka socota, bahdilka iyo dhibaataynta waa ka socota. Hadda waxaa weeye waagii Soomaaliya marka soo jabtay, qoladan waqooyi Hargeysa joogta dhibaato fara badan bay dad ku sameeyeen. Marka waxaa la yidhi bal xoolaha xaggaa iyo bari ha loo qaado. Dadku sokeeyanimaa loogu cararayaa. Ilaa hadda dadku sokeeye ay kumadu u arkaan, ay sokeeye yihiin ba u arkaan. Haddana waxaa weeye bahaldil badan iyo dhibaato badan doqlada ka socota. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay arrintaas in erge ballaaran meesha tagto, arrintaasi xal loo helo waa loo baahan yahay. Dhibaataha socoto waxaa la xidho, laakiin hadday dadka la siman yihiin oo qaabka dadka loo qaabilahayd, hadday dacwo noqoto, hadday xarig noqoto, la marin, haddii macno ma lahaateen. Sidaas yaaba ka duwan nimankii Hargeysa ee ilmihii hooyadii iyo ilmihii kala qaaday meesha la yidhaahdo Laascaanood. Fiiri, deegaan aan lahayn iyo ilmihii iyo hooyadii baabuur kala saareen Soomaali oo ka raafeen meesha. Waxyaaba oo marka qaarkood aan kaa soo hadhaynin baa jira. Sidaas si lamida oo ka duwan dadka kale ayay dhibaato ayay ka sameeyaan meesha qoladaas mataqaana reer Garowe, dowladda Daarood. Waxaan kuu sheegay kursiga keliya ka maqan waa kii kumada weeye. Dhibaatada cid kaloo Daarooda say ku dhaca kuma ku dhacana kuma dhacdo. Arrintaasi waxa weeye waxay reebay nuqdo kasta waxay reebaysaa, dhibic bay reebaysaa. Waxaas waan ururinaynaa, waana wax meesha yaalla weeye. In dadka iyaga aan la dili karin oon la xidi karin oon la dhibaateyn karin maaha, waxba maaha. Waa la dhibaateyn karaa, waa la xidi karaa, bahaldilka bahalka la samayn karaa oon cidna wax ka qaban karin. Laakiin waxa weeye intaan goyna xadku goynaan, ganacsi goyn karnaa, xiriirku goyn karnaa. Laakiin waxa weeye waxaan xeerinayna ma garanayaa. Waxaan leenahay dadka dhibaatada laga daayo. Xadhigu iyo dacwada iyo waxbi'inta iyo wax walba u dhaci karaa, laakiin bahaldilkana meesha ku jira. Aaraaday adeegsanayaan kuwa madaxda sheeganaya ya labadii hadda ragga isku xigaan kuu sheegay hadda intii dowladda soo burburtay, bal nin kasta meeshaa maray wuxuu sameeyey, bal dib ugu noqo madaxa waxay samaynahayaan kuwa madaxda. Maxaad marka askarigii iyo kii jijirka ahaa iyo qaadleydii maxaad ka sugaysaa? Marka saa darteed colaadda inay daayeen baan yaan ka codsanaynaa. Waxa weeye waa la isdili karaa, waa la isdhibaateyn karaa, intay xumayn geystaan ka badan baa la geysan karaa, laakiin waxaa nin kumada uma quuro mana samayn karo. Marka saa darteed nimankaas waxaan ka codsanaynaa horta dhibaatada hadda waxa taagan inay mataqaanaa xalliyaan, dhibaatada inay daayaan. Sadkii Daarood ee meesha lagu qaybsadana, sadkii kuumada inay meesha dhigaan, kuwa iman doona iyo kan joogaba. Waxa weeye meesha in mataqaanaaye haddee aan meeshaa saa u hadallana, duruufta iyo waxa dhacaya waxaa naga keenaya weeye.
Waan gartay. Waxaan rabaa mid waxa weeye waa beeshaada, waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa iyo maamulka Daarood aad sheegaysid. Waxaan rabaa marka haddaba inaan hoos soo dhigo beesha mataqaanaa Kuumado xitaa aan kasoo dego, Absame xitaa aan kasoo dego, aan beesha Ogaadeenay guuxaysa ee 24-ka saac na soo wacaysa dhehaysa marba qof baa nalaga xidha oo dulban oo dulman, oo oday dhaqameed noo hadlana ma haysano. Oo maxaa ku dhacay Kuumado oo idil dadkii matalay oday dhaqameedkoodii? Maxaa ku dhacay Absame oday dhaqameedkoodii Garaad Kulmiye iyo ay ka midka yihiin? Iyo maxaa ku dhacay Ogaadeen oday dhaqameedkooda adiga aad ka mid tahay, oo aad arrimahan Aad xal waaro ugu keeni weyda dadkiinii uga hadli weydaan?
Waa hadal fiican. Horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu intii xortahayd 91kii bay jabtay, laakiin kuumade saan kuu sheegay, 4 sano markaan jiray, anoo hadda tiro 70 ku jira, 4 sano markaan jiray hadda dagaalkan inuu soco sidaas u socday. Dhibaatadiina weli ma dhammaanin oo way socotaa, oo adigaaba hadda halka ka mid ahaa. Marka odayaashii dhaqanka soo hayay intii hadda intoodii badan waxay meesha ka baxeen intay dowladda Soomaaliya jabtay. Waagii hore 1977kii odayaashii iyo bulshadii iyo wixii waa kuwii qaxay. Bulshadii iyo odayaashii iyo dhaqankii waa la kala fakaday. Kolkii lasoo laabtayna, intii hadda Tigree iyo dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la qabsadayba, iyo odayaashii dhaqankaa meesha dhammaan ka baxeen. Dhaqanka hadda jira ee xididkii soo raacay hadda jira waa dhaqan cusub weeye. Dhaqankii cusbaana hadda Tigree iyo dagaalkii iyo ummaddii waxaan ogaabaa socday. Intii hadda dhaqan xukunkan hadda jiya ka jira, xukun ka horreeyey intuu jiray iyo wixii ka dambeeyey bay noqdeen. Qaarkoodna qabiilka xool lama weydiinina, maamuladii maa magacaabayba. Marka saa darteed iimahaas oy duruuftu keentay iyo dhibaatada iyo jabka ay keeneen baa ayaa horta kumada ku dhacday. Dadkuna bini aadamkuna haddee Soomaalidii jamhuuriyadda ahayd ee xorta ahayd ee naanta ninaba gumaysanin baad arkaysaa waxay ku sugan tahay, ayagoo gumays usii dheeraya maxaad marka waad garan kartaa. Marka saa darteed wax walbaba in waa insha Allah waxaan uun leeyahay waa in laga daba taga weeye. Hadda midda noogu daran wuxuu yidhi baa waxaa laga sheegay, waryow taahis taahisaa lala yaabay, war ma ciil sokeeyaa ku hayaa yidhi, yaa lagu yidhi, mise cidda hoosteeda laga hayaa? Ciddada markay hoosteeda ciddadu xanuunto way dikaan badan tahay jir kale. Hadda nimankaasaa noogu daran, ayadoo sidaa Soomaali u taallo oo Ilaahay saa u galay oo qabiil qabiil loo fadhiyo oo qabiil laisu dhibaateeyey, oo maanta waxay Soomaali iskugu iman laadahay, waxay Soomaali iskugu iman laadahay wax le cudur Daarood la yidhaha qabtaa. Cudurka Daarood qabtana Daarood kale ma ahe, waa Majarteenun. Soomaali cudurka qabto hadda ninka ay dulalkaa taagan wuxuu diidan yahay waa Daarood wax la yidhaha u diidan yahay. Kaa Hawiye wax Daarood u diidan yahay. Daarood u yaqaanaan, Majeerteen ba u yaqaanaan. Hadda ogaadeenka Daarood ma yaqaanaan.
Waayahay, waxaan rabaa inta waqtiga nooga harsan
Aan kaa baxay. Waxa weeye annaga dhibaatada ay nimanka ay wadaan aad iyo aad iyo aad iyo dukaan noogu haysaa. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa joojiyaan. Waxaan ka codsanay arrintaa inay joojiyaan. Waxba wallaahi waxba maaha. Hadda annaga gumaysa nahaye, gumaysa qaab hadda ula dagaalan kara maxay Soomaalida soo gurtay oo hadda shacabkii hambada ay leynhayaan ayagoo tagana ka wata. Wallaahi waxba naguma aha cid Soomaaliya, waxba naguma aha in la dagaalanee oo la dagaalamo oo la iska celiye, laakiin gacanta kuumadana ma qabato, kuumadana meeshaa lama eka. 50 sane dib noo celiyeen, qabiilka hadale dib noo celiyeen. Waxaa weeye kuwa noogu daran waxaa weeye waa Garawe. War Garawe kuumada sadkiisa maxaa diiday? Kow, war Garawe maxaa kuumada ka haya? War Majeerteen muxuu kuumada u dhibaataynayaa? War Majeerteen maxaa waxay qabaan ha sheegteen. Waxaan codsanaynaa wax hadday wax haddaa wax kuumada ka qabo ha sheegteen. Waxaan codsanaynaa arrintayna joojiyaan. Bahaldilka wiilka yarka intii silsiladda lagu xidhay lasoo sawirahayo ee mas-uuliyiin kor taagan yihiin, waxa weeye waxay samaynahayaan waxa weeye rag bini'aadamka, waxa weeye dadka bini'aadamka ah saal ilaa xadka lama gaadho. Xil sokeeyaa meesha ku jira. Kuumade waxaan aragtay baa ku jira in ficil waxay samaynahayaanna wax kuumada leeg ma aha. Arrintaa nimanka waxaan ka codsanaynaa arrintayna joojiyaan. Haddii dadku ruuxu dembi galo, nidaamkii sharciga ahaa wixii hala mariyo, laakiin bahaldilkan kale iyo faquuqan iyo waxay samaynahayaan iyo aflagaadada arrin saxa ma aha. Marka insha Allah taala waan ka daba tegaynaa.
Taa aan ka gudubna inta waqtiga nooga harsan. Waxaan rabaa deegaanka Soomaalida inaan wax yar ka hadlo. Waad maqashay in shidaal laga helay deegaanka Soomaalida. Shidaalkaas laga helay in mataqaanaa dad badan aynan ka warhaynin.
Waxaan rabaa arrinta shidaalka in aan taabto. Arrinta prime ministerka uu ka hadlay Dirdhaba, mataqaanaa, waxa weeye dhul Oromo ah, waad maqashay inuu yiri. Waxa kale oon rabaa in xuduudahana dagaala ayaa ka socda oo aan baryahan istaagaynin oo in muddo aanan ka socday. Deegaanka Soomaalida waxa ka socda maxaad ka warhaysaa, khaasatan dagaalada xuduudaha, Dirdhaba iyo shidaalka?
Waad mahadsan tahay, halgaamida. Waxa weeye horta meesha dhibaata taalla. Dhibaatada meesha taalla waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya waa loo tasho, saasaa loo galay, xeryahana waa loo kala ooday. Intii hadda mataqaanaay xisbigaada uu dagaal ku jirayna, Tigreega way Soomaali badan bay soo rareen, deegaanka soo dejiyeen. Dowladdii kuwii Jamhuuriyadda soo rareenba, dalkiina waa kuwii qabsaday. Hadda ka hor intii dagaalku weligii socdayna, duruga iyo xoolaha iyo soo socodku uu badnaa. Dagaalkii hadda lawada Xabashi lagula jiray waa Soomaali baa laga wadi waayey. Horta arrinta marka waxaa weeye laba arrimood weeyo. Mid waa tan Etoobiya iyo xukuumaddan Abiy, midna waa tan Soomaalida iyo xadaadka iyo dagaalka. Horta tan Abiy, dhibaatada Etoobiya jirta iyo sabab u yeelahayaba, arrinta uu wado waxa uu colaad Soomaaliyeed ka dheefi garan mahaya, colaad Soomaaliyeed iyo gacanka hadal buu riixayaa. Maxaa yeelay dadka Soomaali dad la jujuubi kara ma aha. Soomaali dad mataqaanaayey wax deegaan iyo dal iyo xuquuq ay leedahay layska qaadi karo oo xoog kasta isbede waxaa rabta isbede ma aha. Halka dowladda inta aan anun sheekii shaahid, halka dowladda ee qoomiyadda Soomaalida ay tiri dadka halganka marka hoggaanka u ay yidhaahdeen waan kula heshiinaynaa, ay yidhaahdeen oo Abihayn ma jiro. Tigree asagoo le warkaalaya, war ha dagaalamina, walala heshiiyaa la diiday. Mangiste baa la diidanaa, Xeele Salaasaa la diidanaa, 50 sanada Xeele Salaasaa meesha joogay. Marka waxa weeye ninkii sidaa ahaa fursaddu qaadan lahaa ee Soomaalina uu fursad siin lahaa, asagana uu qaadan lahaa, sidii ay Soomaali kula dagaalami lahayd buu ka shaqaynayaa. Oo waa maxay? Dowladdii kililka ee dhisnayd, shacabkii hadalkiisi markaa dhegaystid, wuxuu yidhi cadowga gudaha anoo iska qarinaya iyo cadowga dibadda yaan intaa ku noqon gobolka ayaan barnaamijka shidaalka ku socday buu yidhi. Barnaamijkiina wuu hirgelay buu yidhi. Barnaamijkana wuu hirgelahayaa, wuu soconayaa. Cid wax ka weydiinaya, cid wax ka weydiina ma laha. Madaxweyne Mustafa wuu afgawaadsanayaa, wuu afgawaadsanayaa, laakiin hadalka waxaa weeye saas lama eka. Waxaa weeye ra-iisul wasaare Abiy wuxuu riixayaa gacanka hadal iyo dagaal ay Soomaalidu riixayaa. Wuxuu istusayba Soomaalidu dad sidaa ma aha, ma aha siduu u saalanayo ma aha.
Waan gartay.
Infectionka Etoobiya jira ee hadda socda iyo ka East Africa socdaba waa qadiyadan weeye. Qadiyadan oon xal loo helina nabad ma jirto. Asagoo ay saas tahay baa war waan kula heshina la yidhi. Fursadda wuu qaadan laayay, wuuna qaadan waayey, wuuna qaadan laayay. Marka arrintaasi waa arrin halisa weeye.
Waan gartay.
Tan kale Soomaalida, tanka Soomaalida 20-ka iyo 10-ka sanaba Soomaaliya way soo guuri jirtay, laakiin dowladda dhexe Etoobiya kolkay arrintaa ka war hesho, dowladda dhexaad ayaa Soomaaliya jamhuuriyadda dalkeeda ku celin jirtay. Xukuumadda ee joogta ninka la yidhaahdo Abiy waaba nin u socda Soomaaliba inuu la wareego oo badaha Soomaaliya u socda. Marka saa darteed haddee inay laayaan Soomaalidu ay kuwana soo guuraan oo kuwana laayaan, wixii aanbaha laayaan wuu rabaa. Hadduusan rabin sidaa uma hadleen, shidaalka saa ugama hadleen, maamulka mataqaanaa iyo madaxweyne Mustafa ma yaraysteen, bulshada ma yaraysteen. Marka saa darteed arrintaa marka waxaa weeye dadka deegaanka ee Kuumade iyo Soomaalida xadadka ka soo ordaysa inay wada hadlaan weye. Arrintaa colaadaas, arrintaa colaaddaa ma soconayso. Nin waxaa arkaysa laba awrkac wuxuu ku leeyahay halkan bahgeraan wada degnaa.
Nabana kicin kartaan. Deegaanka waqtigiisuu garanaya ogow, siduu ku yimid uu garanayaa. Lagamana xukumo Jijiga, lagama xukumo, deegaankii buuna degan yahay. Waxaa laga Dhuusamareeb baa laga xukumaa, kan Hargeysaa laga xukumaa, kan waxaa laga xukumaa Garowa laga xukumaa. Mana xukumo Mustafa, ma xukumo. Haddana deegaankiina way degan yihiin, ayagoo technical dowladdoodii maamulkooda wata oo dadkii laynayaan maalin walba deegaan run la waxaynayaa. Madaxweyne Mustafana haddee inuu cabsaday iyo dowladda dhexe iyo Abi iyo derderi waxbaan maqlahaye, meelaha waxay tahay ma aqaanee, degmooyin iyo deegaan buu asna u samaynhayaa. Waxaan u sheegayaa meesha deegaankoodii ma aha. Madaxweyne Mustafa waxaan u sheegi, deegaankoodii ma aha. Soomaali baan nahay, deegaanku naga dhexey waa noo qaybsan yahay. Ninka Hargeysa loo xukumo deegaan meesha kuma laha, ninka Garowe loo xukumo meesha deegaan kuma laha, ka Hiiraan loo xukumo meesha deegaan kuma laha, ka Dhuusmana meesha deegaan kuma laha. Waxa weeye dowladda dhexa inuu sheego, weydiiyo dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kililkan meel isku daray. Haddaan la isku darin, inay dowladda wax ka qabataa inuu la hoos taga weeye.
Waayahay.
Aan kaaga
Haye.
Waxaan kuu sheegi, dalleensanaanta dadkan waa lagu dagmi. Soomaalina xabad iyo dagaal isku taqaanaa, Afrikaanna isku yaqaanaa. Dadkan iyo Xabasho waa isgaranayaan. 100-kaa milyan dalka Soomaaliya cidda ku hortaa wuu yaqaanaa. Soomaalina qoys qoys xabad isku garanaysaa. Waxaan leeyahay dadka dulanka joojiya. Haway walaal ba la yahay. Fiiri, ninka Hargeysa aan Soomaali diidan ee haddana adigu aad suuq u tahay ee adigu mataqaanaa dooni ogolaansha la'aantaada inuu ku soo socdo meesha, bal isleekaysii ka gara waad sheegaysa dadka saa u dhibaataynaya ee dooni haddana in la macaamisho ganacsi u noqotid, bal isweydii. Waxa weeye arrinta meesha arrin khaldan weeye. Dadka xeryaha u ootay ee dadka Soomaaliya isku dhibaataynaya, waxaan leeyahay dhibaatadaa iska daaya. Shacabkan gumaysa ku jiran yaa la dhibaatayn. Nin walba xukuumaddan iyo deegaanka kaa dambeeya adoon lagu gumaysanin. Gumaysi haddaad ku soo ordaysid, xaggaa noo soo doomar, annaga xag ku doomarayne adhadhamiside aan kala madhanno oo xaggaas annaga xornimada rabne. Waxaa weeye arrintan marka waxaa weeye dadkan labada shacab inay wada hadlaan weeye. Deegaankoodii iyo xukuumadahoodii iyo deegaanku ka dambeeya kama soo horreeyo. Waxaana kuu sheegay oon xusinay, adna ku xusinaya, dadku u sheegaya, ninka reer Hargeysa lagama xukumo Jigjiga. Saanku Soomaalida xadka joogta Jigjiga lagama xukumo, wayna og yihiin. Kii dacawale waad ogey. Kanna hadda waad maqlaysaa, mataqaanaa Ceelgaab iyo dhulkii mataqaanaa iyo Loobaar waad maqlaysaa. Inaan laga xukumin meesha way og yihiin, inayna maamulkuna way og yihiin. Marka saa darteed waxna waa waxa la jira labada qabiil, waxna waa waxa la jira dowladda Soomaaliya ma jirtee, waa waxa la jira dowladda dhexe Etoobiya. Marka waxaa weeye madaxweyne Mustafa arrintaas ha is waafajiyo, hadday dhaqan noqoto, hadday dowlad noqoto, saasa odhan lahaa. Arrinta kale iyo kililkana, madaxweyne Mustafe bulshada xukuumadda hadduu amar qabo bulshada ha jamciyo, ku mucaarada, ku muxaafada, dhaqan, bulsho ha kulmiyo, arrinta hadalkooda ha dhegaysto. Abiyow dadka hadalkiisa wakaasi maqal ha yidhaahdo. Eedda baa iska duwa asagu Abiyi eediisa iyo nimankaa meesha farfadhiya ee qaar Soomaali matalo oo maxay u qabtaa ma garan waaye. Fiiri, dowla nin ma weydo. Dhagaxyaan kuraas la dhigtay wey, dhagaxyaan ogow.
Sultan, cafwan, waktiguu naga dhammaaday. Waxaan rabaa in aan soo gebagabeeyo oo aad fariintaada ugu dambaysa ee aad qof walba u diraysid, oo aad su'aalo badan waan ka qabay oo dadkan aad ka sheegay Somaliland iyo Puntland iyo dee adigu saad leedahay waan u degnaa Puntland, ayay dadkan waa isku dhex degaa, laakiin taa hadda doodeeda ma gelayo. Gabagabadii fariintaada waa maxay?
Fariinteeda waxaa weeye, horta Soomaali jamhuuriyaddii xorta ahayd oon maanta nina gumaysanin haddana la gumaysto, madaxweyne Xasan baa madaxweyne u ah. Ama Somaliland ha yidhaahdo, ama Garow ha yidhaahdo, ama kalaha ha yidhaahdo, isdiidista dhexdooda ah wax minaa ma samaynayso. Bini aadamku qaara qaarad buu isuguba tegahayaa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne Xasan Haddii dadnimadaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii iyo soomaalinimadaadii haddee saas tahay, waxaan ka codsanayaa inuu ummadda Soomaaliya hor dhaafo ee cafisna weydiisto. Hadduusan intaa yeelin, dalka Soomaaliya dhibaatadii ku dhacday meesha hadda uu aaday kaga soo dhacday waagii hore mid ka daran buu kaga tegi doonaa. Aakharana waxa uu geystay baa ka horreeya. Ummadda Soomaaliyada cafiya hadduu aakharo dhinto, ilmihiisii reerihiis wuxuu urursanahayana iyo mataqaana waxaan urursanahayana waxba aakharo uma tari doonaan, owlaadii ilmatoona kama tegi doono. Ninka wasiir waxaad aragtay wasiir ka dhiganhaya odhanahaya anuu qabiilkeen meeshu fadhiyaa oon shaqada qori oon wax siin, ninka waxa urursanaya ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma aha. Waxaa weeye khalad baana dhacay arrintaa. Madaxweynaha saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimanka mucaaradkaa isdaba ordaaya, ninkan Cabdishakuura mooyeen intooda kale hal nin oo meesha Farmaajo iyo hadda hadal hayaa, hal nin oo meeshaa daboola ma jiro. Ina Cabdishakuur wuxuu noqonamahay intii baddana wuu leeyahay. Haddee ma aqaan hadda Axmed Madoobe nabadoon hadda ku shaqeeya oo nabadoona inay Jubbaland ka baryahayaan oo ninka hanala siiyo Soomaali odhanaysa ma aqaan, oo baryo weliba baryun baa lagu siin karaa, si kale uma ogolinba. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay dadka intaa waa intaa. Midda waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, nin kastowba su'aasha way ku sugaysaa. Waxaad qaban kartid ee dadka ku dhacaya, dalka ku dhacaya, haddaadan wax ka qabanin, aqoon-yahanka Soomaaliya dib u fadhiistow, wax dalka iyo dadkan iyo dad iyo dalka waa dalkiinnii, waxaan gacmaha laga qabto. Qowlaysatada nima hore u ootay ee gumaystaha wada hor taagan, waxaan ku xusuusinayaa golayaashan Aadamadoobe ansax ku haya waagii hore soo loogaa intii umaas meesha soo taagan, wax ka bedel ma jirto miya? Ansax buu iska leeyahay. Maxaa ansaxa? Waxa weeye gaalaa fadhida xataa meesha. Golayaasha qaar baa gaalo isqarinaya sida la sheegayo, qaarra dhaqan xun bay wataan. Waxaan leeyahay dadka sidaasa Soomaali kolla meel kuma liidin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoonyahanka culimada Soomaaliyeed, dalkiinna ha loo soo kaco, waxa laga qabto. Guud ahaan nin walowba waxaad ogaataa ka kale wuxuu qabo ee wanaagana wanaag bay kuu tahay, ka kala dhibku qaba dhibba ku yahay. Hadda meesha la yidhaahdo Dirdhaba yaa ugu sheesa Soomaalida Itoobiya degta. Ninka Dirdhaba dega caawa hadday Xamar xasilan tahay wuu xasilan yahay. Hadday caawa mataqaana colaad iyo dhibaato ay dareemaysana wuu dareemayaa. Dadka markaa halkaas hal jismiya weeye. Marka saa darteed hadalladan aan ku hadlayno iyo qabaa'ilka iyo waxaa 50 sano dib noo celiyeen, waa duruuftii waxaasaa noo geynaya. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala weeye, dalkuna wuu deeqaa, wuuna ka dhexeeyaa. Xeryahan ooda si loo qaada ha laga shaqeeyo. Aqoonyahanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkana loo soo kaco, waxaan qabsada ee iyeyda ha laga soo gaadho. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Dooda qof walba oo way u furan tahay, qabiil walba way u furan tahay, qof fikirkana xaq buu leeyahay qof kasta inuu fikirkiisa difaaco. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Suldaan.
Horta waxaan kaloo odhan lahaa, raalliga ahaada, aniga waxa weeye saa idiin sheegay, dowladdii Soomaaliyeed ee barakaysnayd ee fiicnayd ee dalka waxaa nagagu qabatay iyo canshuurta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inta wax ku soo barataan ka mid ahay. Waxa weeye nin kastoo Soomaali dhibaatadiisa waa dhibaatadayda. Inaan sidaa u hadlana duruufta iyo waxa meesha yaalloba ayaa keenay. Hadalkayga hadalladayda qaarra wuu la qumanaan, qaarra wuu la qallocnaan. Ninna xumaan ummad Soomaaliyeed ninna xumaan lama jeclin. Waxa weeye waxaan aaminsanahay aniga meesha aan aniga gogoshayda ruux kastoo Soomaaliya waa gogoshiisii weeye. Marka saa darteed idinkana saas u maqlaan waxaynayaa wax alla wixii hadalkaiga dhibsaday iyo kii mataqaanaa hadal aan ficinayn aan idhi mataqaanaa raalli gelinahayo, mid walbana waxaan wax alla wixii aan idhina.
Waad dhamaystay hadal, waad dhamaystay.
Waa ka baxay.
Waad dhamaystay hadal. Waan kaaga mahad celinaya. 8 daqiiqa ayaan ka kormarnay waqtigaan ugu talagalnay.
Ilaa kulanti dambe ayaamahan barnaamijya waad naga arki doontaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa idiin mahad celinaya dhammaan shacabkana daawanaya meel walba joogtaanba. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.